Dad shacab ah ayaa ku dhammaaday qarax miino oo la kacay xilli ay safar u soo ahaayeen, sida la warinayo, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wararkii ugu dambeeyey halka uu ka dhacay sida gaarka ah qaraxan miino, dadka ku geeriyooday iyo guud ahaanba khasaaraha dhaawac ee uu geystay ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Halka lagu magacaabo deegaanka Kudkudaale oo ka tirsan deegaanada hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la warinayaa in uu ka dhacay qaraxan miino oo dad safar u soo ahaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaana la tilmaamay in uu haleelay. Warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya goobta uu qaraxa ka dhacay, iyadoona haddana warar kale amaba xogo kale oo aan helayno ay sheegayaan in deegaan lagu magacaabo Iraaradle oo ka mid ah kuwa hoostaga degmada Ceeldheer uu qaraxan ka dhacay. Laakiin waxaa la warinayaa in si gaar ah qaraxan uu u haleelay gaari dad shacab ah ay wateen kuna soo wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halka wararka qaarna ay sheegayaan in gaariga uu ka baxay Muqdisho kuna wajahnaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Laakiin siday wax u dhaceen qaraxan miino, dadka ku geeriyooday gaariga ay saarnaayeen kumuu ahaa? Waxaa la warinayaa in gaarigan oo nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calaabi, kana mid ahaa kuwa ka howlgala Muqdisho iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya, ayaa la tilmaamay in ku dhowaada 20 qof ay saarnaayeen, kuwaas oo isugu jira rag iyo dumar. Waxaa wararku ay sheegayaan in qaraxan miino uu si gaar ah ugu haleelay deegaankan lagu magacaabo Kudkudley oo hoostaga amaba ku dhow halka lagu magacaabo Marsada Cigo, waxaana la sheegayaa in gaarigan uu ahaa guud ahaanba dadka saarnaa dad wada shacab ah oo weliba isugu jira rag iyo dumar. Al-Shabaab ayaa la tilmaamay in amar ay siiyeen gaadiidleyda ka soo safarta kuwa gobolada dhexe, sidoo kalena soo aada magaalada Muqdisho, gaar ahaana meelaha ay gacanta ku hayaan. Waxaa la werinayaa in qof walba oo rakaab ah oo gaarigaasi raacaya amaba gawaarida halkaasi kasoo raacaya laga doonayo $6 iyo wax ka badan, halka wararka qaarna ay sheegayaan in lacagaha dadka shacabka ah lagu amray ay yihiin $3. Sidoo kale gaariga halkaasi ka soo baxaya ayaa la tilmaamay in lacag ku dhow $50 laga doonayo, haddii ay diidaanna halkaas ay markaasi amrada ka soo baxay Shabaabku kala kulmi doonaan caqabado iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Laakiin saaka dhacdadan ayaa dhacday oo ilaa iyo hadda aysan jirin faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxaysa. Dadka geeriyooday 20-ka qof ee gaariga saarnaa waxaa la werinayaa in qaarkood ay geeriyoodeen, halka kuwa kalena dhaawacyo culus ay ka soo gaareen qaraxaasi miino, halka wararka qaar ee isa soo tarayna ay sheegayaan in dadku ay guud ahaantoodba wada geeriyoodeen. Laakiin waxaa la werinayaa in dhammaantoodba loo qaaday xarumaha ugu dhow ee caafimaad ee ku yaala gudaha deegaanadaasi qaraxa uu ka dhacay, si loo hubiyo dadka geeriyooday iyo kuwa dhaawacahana gargaar caafimaad oo deg deg ah ay u helaan.